Shabaab inuuna kiciyaa bartiisa ka tahay bartiis ya farac nuu male. Madaxweyne Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh, waa nin madaxweynaha qaran Soomaaliya, inuu nagu abaal mariyo furunta oo raggayna dhintay iyo ragga agoonta ah iyo ragga dhimanayo iyo ragga hadda hantida bixiyey inuu ku abaal mariyo asaan ka sugayna.
Diriraynaa, waa dhimaynaa, waa dhaawacmaynaa, waa dhiigbaxaynaa, laakiin doqonnimo ugama tegi doono deegaankan. Waa isdifaacaynaa, dadkaanya deeqdaayaan aan difaacaynaa, haddaan dhimanana xaqu diriraan nahay.
Dalkeenna iyo dadkeennu iib maaha. Abgaalka waxaan leenahay, Abgaalow, iib ha noqonina. Maxaan ku leenahay dowladda oo caddaana ay dadkan siiyeen, xataa haddaysan wax nisan, anagu difaaca waa ku jirno.
Waxaan halkan ka soo jeediyahaa beelweynta Kabaale Wacbuudhan maanta inay tashatay, go'aanna ay ka qaadatay dagaalka khawaariijta oo dhibaatada ku hayso bahweynta Abgaalismaan. Waxaan ka dagaalamaynay xeebta oo dhulka maaragtay Nuur Dugle. Xildhibaankaana intaas kharash ka bixinaya ma anaga dawla ma arag. Annaga haddaan nahay Kabaale Wacbuudhan, hadda ka bacdina niman meel ka soo tagaana ma nihin oo sidii aan shalay u taagnayna u taagannahay. May daawo tahay, may saad tahay, may risaas tahay, may qoryo tahay. Gaadiidkii hadda baabuur wuxuu geday xildhibaanku wuxuu geday baabuur biyo loogu dhaamiyo ciidamada macawisleyda. Waxaa la geday baabuur lagu qaado hadday dhibaato ay dhacdo. Intaas jeebkiisuu ka baxshay. Warkayga waxaan ku soo gaabihaa, wuxuu iri Kabaale in la kuusa waay kalaam jiro waaye, laakiin kicintiisa kiilaa ka sokoyey. Kabaale in la kuusay kalaam jiro waay, laakiin kicintiisa kiilaa ka soko. Unuga Shabaab inuuna kiciyaa bartiisa ka tahay bartiis ya farac nuu male. Madaxweyne Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh, waa nin madaxweynaha qaran Soomaaliya, inuu nagu abaal mariyo furunta oo raggayna dhintay iyo ragga agoonta ah iyo ragga dhimanayo iyo ragga hadda hantida bixiyey inuu ku abaal mariyo asaan ka sugayna.
Beesha maha isugu timid beriga waa beesha Kabaalla Wacbuudhan, waana tashanaysay, maahana cid inay dulmiso uma imaan. Waa tashannay, taladaanyana waxaa ka soo baxday heeraadii Muqdisho. Waxay yidhaheen, ma og tahay, ninka dhoof ku yimidaa geeridu dhibaysa, nin deegaankiisi jooga oo ilmihiisi ku dhex jira oo xoolihiisi haysta inuu is yidhaaho aad noolaatid ee waxaan qofta rabta ha baaba'isee ka carar, caqli shaqaaya maahan, caqli shaqayhaaya ma aha. Waxaan leenahay, annagoon qof dulmayn, in nala dulmiyanaan diyaar u ahayn, taladaanya waxaa ka soo baxday inaan isdifaacno, inaan isdifaacnaa taladaanya ka soo baxday. Geerina la huri maayo, qofba saacaday leedahay. Qofaan dhimayn saacadeeri oo dhaafaysana ma jirto. Qofna dulmi mayno, qofna dulmi ka yeeli mayno. Saas muggaan leenahay, kaligaanya maaha, kaligaanya maaha. Qof walba waxaan ununku jecelnahay rabtaa wixii ununka nooroonaa u roon. Waxaan haddii Ilaahaydma in wax leeska dhiciyo, waxnaan la dulminaa ballama. Waxaan jecelnahay haddaan beesha Kabaalanaha go'aankaas waa qaadanay, kana noqon mayno. Ilaahay idinkiina waa ku guulaysan doonaa. Shalay raggii buubshaa jooga waxa ka dhintana minii la tiriyo 60, 70 qofood dhammaamaayaan. Waxaan leenahay go'aankaanyo hadda wuxuu ahay go'aan Kabaale. Waxaan rabnaa dadka nala derisuhu inuu nooga daydo, nala qaato kelmaddaasna waa rabnaa, waana naga doontaa Ilaahay idankii. Intaas kadib waxaan leeyahay, annagu wax waa rabnaa, waana ku leenahay waxa Soomaali ka dhaxeeyaan wax ka leenahay, wax walaalkaanya haystana nalama badna, laakiin waxaan is leenahay, waxaan leenahay hadday dowladu inayna kaashata rabto, annagana waa dowladaanya waa rabnaa. Muggaan anunku isdifaacayna, ayagana waa difaacu haynaa. Markaan isdifaacayno, ayagana waa difaacu haynaa dowladda. Waxaan rabnaa difaacaas unan ku jirno kanaanan bixi doonin, dowladu inay nagu tixgelisaan waa rabnaa. Waa isdifaacaynaa, dadkaanya deeqdaayaan aan difaacaynaa, haddaan dhimanana Xaqudiriraan nahay, Ilaahay agtiisaan ajir uga helaynaa. Haddaan noolaanana waxaana la dhihi doonaa Kabaale arooxaahee ka dhintay, ma ceeboobin, mana baqan, mana tegin, walees haatan uma joogo waaga xaa ka maqnaa imaa doonta. Ilaahay idankii waana ku sugaynaa. Waxaan leenahay dowladdu ha ogaato inaan shacabkeerin nahay, inaan iyada difaacayno. Markaan ununku isdifaacayno, inaan iyada difaacayno, culaysnayna nala ahayn. Ha ogaato dowladdu. Waa diriraynaa, waa dhimaynaa, waa dhaawacmaynaa, waa dhiigbaxaynaa, laakiin doqonnimo ugama tegi doono deegaankaanya, ilmahaanya iyo naagahaanya iyo xoolahaanya iyo deegaankaanya. Niman iyo ka kala kuday arooya dadka aawala leeyahay ma ihin. Waa difaacaynaa, waana joogaynaa, amba waa dhimaynaa, lamadaas leh waayo. Waxaan rabnaa dowladdu ha naga warqabto. Qofna dulmi mayno, ilaa qoftina dulmaysa iyadoo wax naga dambeeyaan jidkaanya iyo ka soo baxdo nagu soo kor duuli ma doontaa. Koonfurna soo dhaafi mayso, koonfurna looma soo dhaafi doono. Haddii nala laaya waa gaar. Intaan nool nahay mahaan joognaan joognaa, saan shalay isu difaacaynaana isu difaacaynaa. Dowladdana waxaan leenahay meesha ha nala ku celiyo. Waxaa noola jira mahaan ku nool nahay inaan iyo nala ka buubsada nin kala degin na waa noola jirtaa oo aqbali mayno. Waxaa ilmahaanya la foolxume ridayha oo xoolahaanya la dhacaa oo haddii ilaa khayaarka nala ka qaadaa haddaan dhimanno. Intaan nool nahay dhulka korkiisa sharafaan kula noolaahaynaa ama dhulka dhexdiisaan gelaynaa. Waa un lamadaas saasaan leenahay.
Isugu timiday beesha Kabaale waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii oo xildhibaanku uu ugu weyn yahay ayaa meeshan shir ku wada galay. Shirkaasoo looga tashanayay aayaha beesha iyo waxyaabahan soo kordhay ee amniga ku saabsan iyo colaadda dalkan. Dadkaanu gumaysiyey la soo dirireen. Talyaaniyaa joogi jiraa lala diriray, Ingiriisaa joogi jirayaa lala diriray, kacaankii xoogga badnaayaa lala diriray, intaasoo nidaamba waa lala soo diriray. Dad intiba joogaa weli nool. Waxaan rabaa marka dadka Kabaale inay qofi gumaysato raalli kama aha, lama gumaysan karo. Dowladnimay ogol yihiin, isla jiray ogol yihiin, jiiraannimay ogol yihiin, walaalnimay ogol yihiin. Waxyaabaha hadda dhacayo ee Abgaal Ismaan ka yeerayo gudihiisana waa wax ceeb ah. Abgaal, sida Cali Cabdullaahi sheegay, madaxweyne hore Hirshabeelle, Soomaaliya o dham ay xoray karaan. Waa runtiis ereygaas, Cali Cabdulaahi ma khaldin. Soomaaliya oo dhan ay xoray karaan, laakiin waxaa wax la xoray karaa marka la tashado, waxaa wax la xoray karaa marka aragti la leeyahay, waxaa wax la xoray karaa dadku markay qiyam iyo qiimi leeyihiin, waxaa wax la xoray karaa qoftu waxay ku dhimahayso markay og tahay iyo waxay ka maqanba. Dadkani dulmi diyaar uma aha, gardaraysi diyaar uma aha. Waxa ay rabaan waa dowladnimo, waxa ay rabaan waa isla jir, waxa ay rabaan waa inay adduunka wax la qabsadaan. Jabhadayn ma rabaan, jabhad qabsata ma rabaan, iyaguna inay wax qabsadaan ma rabaan. Diyaar uma inay qora carqaladeeyaan. Ninkii qabsan rabow, iimaanka Allah ku geliyo inaad qabsato aad rabtid, kuu suurtoobi mee, dhimashaa ka horayso. Dadkaanu dhulkaasay ku dhasheen, odayaalkoodiyaa ku duugan, iyagana ama sharafay kula kor noolahayn ama waa lagu dila. Waxaan rabnaa horta intaas in la ogaado. Waa rabnaa ninka soo duulaya, ka soo duulay Soomaaliya geeska rabaa ka yimaadee ka soo duulay, iyo halka Abgaal ka dhashay ee meelaha jooga oo aan ka dheeraynoo Hawiye ka dhashay ee yimiday oo aan deegaankeeno gardaraad ku dhumehe. Dadkaanu waxay ku dhimahayaan waa gar, waxay ilaashahayaan waa dhulkooda, waxay iyo u waxaysayaan waa waxooda. Dowladnimay rabaan, jabhadnimo ma rabaan. Dadkoodu inay wax bartay adduunka la macaamilaanay rabaan, in adduunka wax lala qabsadaa la rabaa. Marka waxaan leenahay dadka Kabaalow, qaymo darro horay laydinkuma aqoonin, isdhiibitaanna laydinkuma aqoonin. Dadkuna tiro inuu badan yahay, inuu tiro yar yahay macno kuma leh, inuu tashadow macno ku leeyahay, inuu tashadow macno ku leeyahay. Annagu haddaan nahay dadkii Xamar joogoo shirkaas galay, inaan lees dhiibin oo beriga lees difaaco.
Oo dhulkiinna ama sharaf kula noolaatiin ama sharaf laydinkula duugo, geeridu marbay nolosha daantaa. Annagu dadka sidaasaan leenahay. Dadka Abgaale soo yaacayo ee iska dudaayo ee wuxuu ka dudaaya aan la aqoon, waxaan leenahay saasuu idiin shaqaymee. Dhulka goofaad isku dishiin adinkoo isla dhalateen, Maxamuud iyo Cali oo isla dhasho hal goof isku haystaa isku dishiin, waxaa rabtiin inaad isu qaadatiin, waxaasuu idiin shaqaymee. Dad dhoof ku yimid inay dhulka idinka kiciyaan idiin shaqaymee. War nimankan dhulkan soo watee ree waqooyiga u badana gabayada nagu soo galana warkoodu shaqaymaa oo hal walba soo gabyaayo inta yimid dalka u galay. Waxaan leenahay Abgaalow, orodka iska dhaafa, orodka iska daaya. Dadka dadka u waxjaris badan aa u xoog yar, dadka dadka u darajo badanaa u tabar yar, dadka dadka u waxdoon yaraa u darajo yar. War dowladnimada annagu waa difaacnaa, waxna kuma qabno. Waa sheegi kartiin mahaan uga jirna, waa sheegi kartiin. Hal xildhibaanoo qaranaan ku leenahay. Waryaa dadkiina xilalka ku wada fadhiyo oo kuwaan ku fadhina loo kacshay oo kuwa annaga laga qaada la siiyey, waryaa hunguriga haydan gale, dalkiinana difaaca. Maxaad nooga qaadateen idinkuma haysano. Maxaa loo laydiin siiya idinkuma haysano. Wax qabad xumaan idinku haysano. Dowladnimadaanan wax ku qabin, laakiin dareenka dowladnimaan ogolnahay. Macnaheeda inaan wax ku qabno ma ahan, inaan wax ku xoogno ma ahan. Waa la difaacaa dowladdana. Warkii hore ka akhrisamayno, iyada ruuxeeda qosol ka akhrisamayno, garab salaaxna ka yeeli mayno, istisalaadna ka yeeli mayno. Dowladdu dadka ha rabto, yaysan col kaliya u rabin. Haddii la nabdoon yahana ha rabto, haddii la nabdoon yahayna ha rabto, haddii colku jiryana ha rabto. Meelna waa kaa rabaa, meelna waa kaa rabaana, meelay ka shaqayso ma jirto. Jihaadkii islaamka dhallinyarada iyo say ku kala qaateen waa la ogyahay, iyo odayaasha sida dadka wax loogu qaybiyey waa la ogyahay. Kuwa fardaha wata waxay lahaayeen waa la ogyahay, kuwa qoryaha wata waxay lahaayeen waa la ogyahay, kuwa gacanta ku dirarayo waxay lahaayeen waa la ogyahay. Waxaan la garo jihaadaa lagu jiraa. Maxaan ku leenahay dowladda oo caddaana ay dadkan siiyeen, xataa haddaysan wax nisin anigu difaaca waa ku jirno. Xataa haddaysan wax nisin difaacayna ka bixi mayno. Dadku wuxuu heliya ma helno, haddana dullinimo qaada mayno. Aniga warka waxaan leeyahay, Kabaala wuxuu go'aansaday inuu isdifaaco dhulkiisa iyo dadkiisa iyo geediisa difaaca ah. Qof oo uu yeelayana ma jirto. Dowladdu inay nagu dhowrtana waa ka rabnaa. Haddaysan nagu dhowran, mid nagu dhowrto noo tixgelisaan ordoon diiwaankaan geli doonaa. Maalina waxaad beriga weyso maalinaad hele, waxaad maalin weyso maalinaad la helaa. Marka waxaan leeyahay anigu warkaygu intaasaan ku ekaysaa. Kabaala waa isdifaaca, saasaana loo go'aamiyey akhyaartiisa, waana iskaashaynaa. Jaabka ninka wadi jiray haddana intiisu wada kaashanaan jaabkayna ka wadaynaa. Dalkeenna iyo dadkeennu iib maaha. Abgaalka waxaan leenahay, Abgaalow, iib ha noqonina, iib ha noqonina, dhulkiinna ilaashada. Waa laga bixi doonaa. Waxaan qoftii rabtaa dhimahayso, qoftii noolna waa uun leeswarsan doonaa. Waryaa waxa la qabto dadka.